Xukuumadda dowladda Galmudug oo ugu horeeya madaxweynaha dowladda Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, xubnaha golaha wasiirada, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha uu caawa halkan ku matalayo wasiiru dowlaha wasaaradda ahna kusimaha wasiirka, dhammaan iyo xubnaha wasaaradda arrimaha gudaha ka jooga. Waxaan rabaa inaan marka koowaad, anoo ku hadlaya afka bulshada reer Gurceel, inaan uga mahad celiyo wasiirada dhammaantood arrinta caawa ka qabsoontay degmada Gurceel, oo ah markii ugu horreysay in shirka golaha wasiirada uu ka qabsoomo degmada Gurceel. Runtii waxay noo tahay sharaf iyo muxuu ahaay wax aan la hilmaami doonin markii ugu horreysay in aan nahay horta degmadii ama ay Gurceel noqotay markii ugu horreysay in shirkii golaha wasiirada uu ka dhaco. Faa'iidada labaad oo ay noo lahaydna waxay ahayd in si toos ah caawa loo ansixiyey degmanimada degmada Gurceel. Runtii dee Gurceel horey degmo ayay u ahayd, laakiin warar badanaa ka jiray degmanimadeeda. Marka caawa waxay soo afjaraysaa shirkan warkii yaryaraayo ka jiray degmanimada Gurceel. Mar haddii golihii wasiirada ee Galmudug ay ansixiyeen, waan uga mahad celinaynaa. Marar badan waa ku celcelinaynaa mahad celinta, waa ku bogaadinaynaa, waana uga amaalhaynaa haddaan nahay bulshada reer Gurceel. Waxaana leenahay amaalka madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye iyo xukuumaddiisu ay noo galeen waa midaan la iloobi doonin, waa mid taariikhi ah, waa mid runtii dee meel dheer ku qormi doona. Horey madaxweyneyaal hore way usoo mareen Galmudug, laakiin fursaddan kama aynaan helin aan caawa haysano. Waxaan hubaa runtii oon qirayaa muddadii aan wada shaqaynaynay madaxweynaha oo aniga aan xafiiska joogay, xilli walba madaxweynuhu iyo xukuumadda jirtayba iyo gaar ahaan wasaaradda arrimaha guduhu waxay mar walba ka shaqaynayeen oo muddo sanad ah aan wadnay brocesskan, annaguna aan u laabanayno, ku laalaabanayno wasaaradda arrimaha gudaha meesha ay wax u marayaan.
Macaamiil, ku soo dhowow bangiga caalamiga ah ee IBS Bank. Bangiga IBS wuxuu kuu soo kordhiyey adeegga lacag la bixista casriga ah ee ATM. Haddaba si aad u isticmaasho IBS ATM, fadlan raac tilmaamahan. Ugu horrayn, geli Mastercardkaaga halka loogu talagalay. Dooro luuqadda aad rabto inaad ku isticmaasho, tusaale ahaan Ingilish ama Soomaali. Si taxadar leh u geli lambarsireedkaaga. Hubso in qofna ku daawanaynin inta aad gelinayso PIN-kaaga. Kadibna dooro lacagta aad rabto inaad la baxdo. Iska hubi inaadan gelin in ka badan xaddiga lacageed ee kugu jirta koontadaada. Dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Kadibna la bax kaadhkaaga iyo lacagtaada. Sidoo kale waxaad dooran kartaa cadad kale si aad u geliso lacagan kuu muuqan adigoo raacinaya 00, ama dooro adeeg kale si aad u aragto haraagaaga. Kadibna dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Mahadsanid, macmiil.